Bilaahi jamashada intaa igu buriso, baqagiyo erayada boggan ku qaboojiya, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa. Jacaylka qof beera oo aan bogsiin karin baa jire, baramuuda haddaad gashana anaa ku badbaadin laa, anaa ku badbaadin laa.
Aad baan ii salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Bulshada qaarkood tabashooyinka meherka waa imisa? Way yar tahay inanta wax lagu meheriyey, kama dhammaadaan miya arrimahaasi oo kale lagu mashquulaa saaxiibada? Sheekadu waa maya weeyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baraha bulshada iminkan waxyaabaha lise hadal haya. Waxaa ka mid ah Sharma Boy weliba Malyuun Maanka meherka oo dabcan 500 ah. Qaarkood waxay leeyihiin meherka waa uu badan yahay, qaarkoodna waxay leeyihiin meherka hadda waa uu yaryahay. Xog ku saabsan arrimahaas aynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa goorta sida rasmiga u dhacayo guurka Sharma Boy Shimee ama waqtigee ayuu kusoo laaban doonaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Iminkan wuxuu ku sugan yahay halka la yidhaahdo gudaha magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Saaxiibada, arrimahaas aynu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta aad nagu caawisaan. Markasta waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino warbixino markaasi ku saabsan waxyaabaha arrimaha bulshada. Wayaha saaxiibada, kusoo dhawaada mar kale. Haddii aynu ku bilaabno ru'aantii, bulshada qaarkood tabashooyinka meherka waa imisa? Waa yar tahay inanta wax lagu meheriyey, qaarkood maba ka dhammaadaanba. Sababtay tahay meherka mar kasta uu ka raqiisan yahay ama ka hooseeyo meherka kale, waa uu ka sharaf badan yahay, uu ka qiimo sareeyaa. Sababtay tahay muhiimadda maaha lacagta, muhiimaddu maaha lacagta waxa laisku mehersanayo. Muhiimaddu waxay tahay waxyaabaha aragti wadaagga, waxyaabaha dabcan reerka lagu dhisayo. Haddii dabcan Sharmaake maanta uu gurigiisa dhisanayo ee dabcan sidoo kale Malyuumaankan ay ku qanacsan tahay nolosha, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto ama inay noqon karto mid ka mid ah nolosha kuwa ugu wanaagsan. Sababtay tahay nolosha rasmiga ah ama nolosha midda markaasi runta ah waa midka markaasi ku dhisan daacad weeyaan, waa midka ku dhisan farxad weeyaan, waa midka ku dhisan nolol weeyaan. Sababtay tahay maanta haddaad haysato waxyaabo aad ku faraxsan tahay, waxaan aaminsanahay inaad haysato qof markaasi dabcan nolosha wax ka yaqaana, qof boqora inaad haysato. Marka saaxiibada, sidoo kaleeto dabcan maadaama baraha bulshada inta badan la hadal hayay, dadka qaar waxay isleeyihiin maxaa dhacay, ma ku qanacsanay miya Malyuumaanka? Malyuumaanka miyuu micnaha maaragtay Sharma Boy iyo weliba Malyuumaanka maxay tahay sababta isku guursadeen? Yacni maba isku qalmaanba, dadka qaarkood ayaa leh. Laakiin markii dabcan la eegayo ama markii loo eego Sharma Boy, ru'aantii markii laga soo tago fanka, waxaa weeyaan wiil iminkanba soo ifbaxaya, wiil dhalinyara iminkanba dabcan dee waa kaa magaalada la qabsanaya weeyaan. Sababtay tahay da'diisa aad bay u yartahay, 21 san jir ilaa iyo 20 sano jir weeyaan. Marka dabcan nolosha markasta micnaha qofku markuu dhalinyaro yahay waa meesha ugu sareysa weeyaan. Sababtay tahay ha haysto wax micnaha maaragtay lacaga ama ha iyuusan haysan, laakiin awood ahaan oo kale waa qof dhalinyaro ah, waa qof markaasi dabcan la dhihi karo qofkan waa dhalinyaro weeyaan. Marka yaa lisdhihin Sharma Boy weliba Malyuumaanka way isku qalmaan 100%, yaa lisdhihin iskuma qalmaan, way isku qalmaan ayaa layahay. Kolay ayakayaa iscaashaqay. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin meherka markuu dhacay ninka odayga Sharma Boy maxaa dabcan sababay in uu markaas baxo maadaama meherkiisa u dhacayo? Dabcan wakiil baa jira. Hadduu asaga qudhiisa uu yidhaahdo qofkaasi ayaa wakiil iya ama walaalka ila dhashay ama qofka saaxiibka ah, muhiimaddu waa wakiil weeyaan, qofka bani aadamku mashquuli karaya. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa dhacay arrimahaasi, xataa reerka Malyuumaanka ayaa dabcan arrintaasi ka carooday guurka. Dadka qaar sidaa ayay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dabcan Malyuumaanka famil ka ay kasoo jeedo waxay yidhaahdeen maxaad adigoo maaragtay dee dabcan inan maaragtay wanaagsano maxaad u guursatay in kan la yidhaahdo Sharma Boy? Dadka qaar sida ay leeyihiin. Laakiin baarisaynu sameynay waxaynu ogaanay in arrintaasi ay tahay mid markaasi dalanteeda. Waxaynu ogaanay in arrintaasi ay tahay mid keliya baraha bulshada inta badan saaxiibada ay hadal hayaan. Laakiin gunaanadkaniga waxaan leeyahay Sharma Boy iyo weliba Malyuumaanka waa dad iminkan isqaba weeyaan.
Lamaanayaasha dabcan waxaa fiican laga xishoodo, sababtee tahay dabcan way ishukaansadeen, jeceyl bay wadaageen, xeys bay isu soo qaadeen, way ismehersadeen, guur xalaal bay wadaageen. Intaasi oo idil waxay diyaar u yihiin dabcan inay sii noolaadaan, soo maha? Inay sii noolaadaan ayayna diyaar u yihiin. Laakiin dadka waraxumo tashiil ka wada oo dhahaya Sharma Boy waa nin saasa, inanta la yidhaahdo Malyuumaankana waa saas, waxaas oo kale waa arrin markaasi qaldan weeyaan. Labada lamaanana dabcan kolley waa mid dad isku qanacsan weeyaan. Sidoo kale baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysayba ama waxaan arkayay dabcan gabar dhahaysa waxaan jecelahay Sharmaake ama Sharboy ninka la yidhaahdo. Way jeclaan kartaa, waa sax, laakiin xataa waxay tiri block ayuu isaaray. Muuqaal kooban ayaynu ku diyaarin doonaa ama ayaynu ka diyaarin doonaa hadduu abeydmo gabadhaasi oo dabcan jecel Sharmaboy, weliba waxyaabaha ay ku jeclaatay iyo arrimahaas ayaynu falqeyn doonaa. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga nooli kulanti. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadalhaynta 14 noo subscribe garaysan. Waa mahadsantiin.
Bilaahi jamashada intaa igu buuriso, baqagiyo erayada boggan ku qaboojiya, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa. Jacaylka qof beera oo aan bogsiin karin baa jire, baramuuda haddaad gashana anaa ku badbaadin laa, anaa ku badbaadin laa. Bilaahi jamashada intaa igu buuriso, baqagiyo erayada boggan ku qaboojiya, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa. Jacaylka qof beera oo aan bogsiin karin baa jire, baramuuda haddaad gashana anaa ku badbaadin laa, anaa ku badbaadin laa. Bilaahi jamashada intaa igu buuriso, baqagiyo erayada boggan ku qaboojiya, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa, ladhkaad iga baanataa, dhibkaad iga baydhisaa. Jacaylka qof beera oo aan bogsiin karin baa jire, baramuuda haddaad gashana anaa ku badbaadin laa, anaa ku badbaadin laa.